إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Waxaan taagannahay saaka qoyskii danyartahaa, siduu inooga sheegay weriye Mahad, bilo ka hor aan ugu tagnay miyiga gobolka Togdheer, ayagoo qoyskaas marka ahaa qoys danyara oo afar inana ay ka indhala-ayd. Waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa galladaa leh muslimiinta daafaha caalamka dhammaanteed aan ugu gudbinay inay soo caawiyaan dadka indhahala, inamadaas aan la raadinanay caafimaad indhood. Waa afar waxa weeyaan walaala, labada inan halkaa taagan iyo laba kaloo maqan oo ka waaweyn. In badan waxaanu markaa kula soo daalay markayna soo gaadhsiiyeen muxsiniintu caawimadii iyo Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa wixii ay gurmad nagula soo gaadhsiiyeen. Lacagtii markaa naloo soo gudbiyey, waxaanu la maray dhakhtaro badan. Markaa waxaa nalagu yidhi oo dakaatiradii iyo dhakhaatiirtaanu la marayna yidhaaheen, caalamka meel inamada xanuunka haya indhaha kaga dhacay ee lagu daweyn karayaa ma jirto. Intii aanu markaa la gaadhnay dakhaatiirtii aanu isla gaadhnay, meeshii aanu gaadhsiinay, dhammaantood waxay isku noqdeen jawaab qura inaan inamadaa loo helaynin caafimaad indhood. Sidaa daraaddeed qoyskii markaan la tashanay waxay noo soo gudbiyeen inay markaa waxa weeyaan maantana mar haddaanay gurigii iyo dulkii ay deganaayeen aan hanti ay ka dhammaatay xoolihii noolaa, in looga dhiso guri. Wixii markaa muxsiniintu ay usoo direen waxaanu markaa gacanta ku haynay wixii dambe laga dabageeyeyba. Sidaa daraaddeed waxaan u dhisnay annagoo waxaweyan annagu maamulayna lacagtii hantida aad aragtaan oo guriga weyn ee waxa weeyaan saddex baloodh oo dhulkiisu yahay, laba baloodh aanu dhisnay, baloodhna marka aanu baaqi uga dhignay markaa oo halkaa bannaan, isagana sawirkiisa aa ka arki doontaan. Sidaa daraaddeed hawsha markay halkaa maraysay waxaanu markaa u diyaarinay injineero inay ku tartamaan guriga dhismihiisa. Waxaa ku guuleystay tartankii shirkadda Xariir Company, oo waxaweyn injineerkeedana koobaadna uu yahay markaa ama xaqle ka yahay Xariir Faarax Cismaan, waa ninkan markaa barbarkayga taagan. Kaas ayaa markaa waxa weye naqshad ahaan iyo qiimo ahaan iyo quality ahaan ayaanu ku dooranay markaa qiimihii. Sidaa daraaddeed baanu ku wareejinay hantidii guriga oo waxa weeyaan ku kacayay dhowr iyo 40,000 oo dollar marka dhulkiisiiyo laysu geeyey. Markaa waxa weeyaan hantida lagu dhisay injineerka saasaanu ugu wareejinay reerkii. Markaa waxa weeyaan qoyskii danyartaa saaka waa taagan yahay, gurigiina injineerkii wuu dhameeyey. Sidaa daraaddeed waxaanu kala wareegayna imika furayaashii iyagana markaanu.